Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo dalka Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday xabajoojin looga gol lahaa in gargaar bini-aadannimo, waa sida ay dowladdu sheegtay, ee lagu gaadhsiiyo gobolka Tigreega. Sidoo kale kooxda TPLF-ta ayaa shuruudo ku xidhay islamarkaasina soo dhaweysay wada heshiiskaasi ama xabajoojintaasi. Haddaba waxaa goor dhaweyto warbaahinta la hadlay afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda oo durbo sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, islamarkaasina aysan intaasi ka badan maaweelada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, waa siduu hadalka u dhigay, aysan sii sugayn. Waxaad moodaa in xaaladda siyaasadeed iyo khilaafkii 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ka taagnaa dalkaasi Etoobiya uu weli halkiisii yahay, oo wadahadalladaasi iyo heshiiskaasi ay dowladdu ku dhawaaqday ay afka baarkooda uun u muuqatay. Si kastaba waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu su-aalo doora ka weydiin doonno bal waxa uu ahaa heshiiskaasi, waxaa keenay durbe in la kala boodo iyo hadda halka la kala maray. Jaamac, soo dhow.
Adhow.
Xiisadii waqooyiga waayihii ugu dambeysay waa iska gaabis ba iska ahayd, sababo kastaba ha ku yimaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay ama 2 maalmood ka hor dowladdu waxay sheegtay in xabajoojin rasmi ah ay ku dhawaaqday. Markii ugu horreysay TPLF-ta iyaduna way la qaadatay, haddana 2 maalmood kadib waa la kala booday. Bal xaalku say?
Dulqaadkii waa dhamaaday.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo xaaladda dalka Etoobiya ee dee dagaalada waqooyiga ka socda iyo qaabka ay wax u socdaan, waa la dareemi karaa labada qolo way isu tabar waayeen. Horta maaragtay wax kale oo gaabiska keenay ma ay jiraan. Meesha labada qolo waa dagaalameen, wixii awood ama wixii xoog iyo xeelad iyo xoole ay heli kareen way isu isticmaaleen, oo 5-tii bilood ee hore ee maxaan ku dhahdaa to 2021-kii yay maaragtay to yay wixiiba isu isticmaal way isboobsiiyeen. Wixii intaa ka dambeeyey yaa naf siibay ahayd oo qolo waliba weerarka ay qaadayso iyo tallaabooyinka ay qaadayso kuwa nafla caarinimo ah oo runtii daal badan uu ka muuqdo yay ahayd, oo labada waa isku garab dhaceen. Waa run, Tigreega Abi waa iska fogeeyey. Ujeeddada iyo maaragtay ahmiyaddiisa koowaadna nimankii dee Addis Ababa qarkeeda maaragtay la qabsaday ee ligliga qabsaday waa iska fogeeyey, taa wuu ku guulaystay.
Oo gobolkoodii ku celiyey.
Haa, weliba qaab maaragtay dee aad nafla caarinimo u ah oo dowlado badan ay ka qayb qaateen yaa keentay.
Si fiican.
Tigreegii dharbaaxo weyn baa halkaa ka gaadhay. Markay dib ugu noqdeen gobolkooda, Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Balaayo meeshaada ku ekow." Waxaa jiray marka dhaqdhaqaaqiyo qowmiyadaha Axmaarada iyo Canfarta xaggooda ka socday. Kuwii iyo Tigreega iyo militariga oo xoogaa garab siinayay qolyahan kale yaa maaragtay to yaa isla maaragtay isla liicliicayay oo kolba dhinac isula maaragtay liicayay. Hadda xabad joojintan waxa weeyaan ma aha mid ku timid rabitaan, ma aha mid ku timid aragti in Etoobiya nabad lagu soo dabaalo ah, ma aha mid ku timid qorshe dowladeed oo la qaatay labada dhinacba wuxuu doonay ha noqdee, laakiin waa mid kow marka koowaad caalamka wax yar maaragtay la doonayo, maadaama BB ay shirweynaheedii qabsatay. Go'aamadii shirweynaha ama waxyaabihii shirweynaha laga sheegay waxaa ka mid ahaa in Etoobiya nabad lagu soo dabaalo oo la yidhaahdo nabadda ayaan wax walba ka hormarinaynaa. Waxaa marka BB du ay sheegtay, inkastoo aan jeclahay inaan lagu soo darin warmurtiyeedkii rasmiga ahaa. Mise horta warmurtiyeed may soo saareen? Sida u joogan bay kala tageen.
Maya, waxay soo saareen oo ay sheegeen in nabadda Etoobiya ay hadda tahay.
Adu waxay dooniba ha noqoto, warmurtiyeed hadday soo saareen iyo haddii kaleba, waxyaalihii ay ka hadleen ba waxaa ka mid ahaa in ay diyaar u yihiin dariiq kaste oo suuragal ah inay u maraan nabadda Tigreega inay u maraan. Tii waxaa ku xigtay marka xabad joojintii ay sheegeen ee shuruuddu ay ku xidheen ee ay yidhaahdeen xabad joojin baanu ku dhawaaqaynaa bani aadamnimo oo gargaarka bani aadamnimo lagu gaarsiinahayo nimankaa.
Xabad joojintaana shuruudda baa tii ku xidhnay. TPLF waa tii la qaadatay, iyaduna shuruud bay ku xidhay. Meesha muhiimaddu waxa weeye, hadda dagaal uma dhexeeyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo TPLF.
Waat.
Xabad joojintu marka maba khusaysaba iyaga. Dadka ay xabad joojintu khusayso waa inay xabad joojinta isla gaadhaan, laakiin hadda dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo maamulka Tigreega dagaal toosa noocu dooniba ha noqdee oo u dhexeeya bilihii lasoo dhaafay ma jirin.
Waay. Waa tahay.
Waka.
Markaad fiiriso dowladda xabad joojinta ay soo hindistay ee ay keentay, TPLF oo durba qaadatay, bal hadalkan Getachew Reda inuu durba booda aanu imane, yay faa'iida ugu jirtay oo hadda baahida ugu badan inay isku daaleen waan garanay, yaa baahida ugu badan u qabay?
Tigree.
Hay.
Markii si dhaba loo hadlayo, Tigree baa u qabay, sababtoo ah waxa go'doonsan waa Tigree, waxa baahida u dhimanaya waa Tigree, waxa baaba'aya waa isla iyaga. Iyagaasaa marka baahida ugu badan u qaba oo ay maaragtay to tahay inay mar kale dib ugu soo noqdaan saaxada. Haddii go'doonkan laga qaado hadda ay ku jiraanna, dee dhib badan baa imaanaya.
Way soo noolaan.
Way soo noolaani.
Waad.
Oo hadda raashinkan iyo waxaan haddii loo geeyo, kuwa sidii qorratadii geedaha ku dhegan oo maxaan ku dhahaa dhagaxaanta ku dhegan Yaa soo dhiigeysan.
Yaa dhiigaysa.
Hadday soo dhiigeystaanna dhib badan baa imaanaya. Abiy Axmed caqligiisa waa qabaa.
Waa garta.
Soo maan garan? Caalamkii marka yacni dheg buu wax ugu sheegayaa oo waa qaadnay buu leeyahay, maxaan ku dhahay taho xabad joojin iyo maaragtay gargaarkii la hortaagnaa wixii oo dhanba maaragtay waa hirgelinaynaa haddii kuwana waa soo dhaweynay bay yidhaahdeen. Haddii isna se wuxuu yidhi haddii kooxda naga soo horjeedaahay ay iyaduna maaragtay to xabad joojin sidanadoo kale u qaadato oo ay ka shaqayso nabadda, waa sii daynaynaa raashinka iyo wax walba. Iyaguna sidoo kale waxay yidhaahdeen haddii gargaarka la sheegayo la soo daayo, xabad joojinta waa qaadanaynaa annaguna. Waxaa marka meesha ka muuqata xabad joojin laba dhinac ah oo dhan walba shuruud ay ku xidhan tahay, suuragalna aysan ahayn.
Waa tahay.
Haddana dhibka ugu badanba markii si dhaba loo hadlayo, Abiy Axmed in uu ka qaado Tigreega cunaqabataynta iyo cadaadiska, isaga hadda danbaa ugu jirta oo ay soo noolaadaan, sababtoo ah isaga durba ma soo aadayaan, balaayo uga daran oo kale iyo ka shaqaysan lahaayeen.
Yaa ka shaqaysa. Waa kuwe?
Ya.
Waa kuwe?
Dee Canfarta iyo Axmaarada.
Waa tahay.
Hadda waxa ay isdagaalsan yihiin.
Xisaabtoodu ma dhamaata miya?
Maya, xisaabta Axmaarada kow ma joogto.
Hay.
Ta Canfartu ma si dhib badna, laakiin xisaabta weyn meesha isugu harsan tahay ee ay maaragtay to waktigaa ka yar hiiliyey mooyaane oo adduunkii oo dhan baa garab istaagay dowladda Etoobiya mooyaane, nimankan Axmaarada ah iyo iyaga weli xisaab badan baa isugu harsan.
Wax badan baa isugu dhiman.
Ha, Axmaaraduna way og tahay.
Waaya, Getachew hadda Reda wuxuu leeyahay dulqaadkii baa naga dhamaaday, 2 maalmood dulqaadka ku dhamaaday, muxuu yahay?
Waa hadal maaragtay to hadal meel waaye wey.
Hay.
Waxbaba ma hirgelin ah, maxaa dhammaani dulqaadka, laakiin wuxuu muujinayaa in ay weli u caaboon yihiin inay sii qaadaan tallaabooyin. Haddii gargaarka si nabadgelyo aana loogu soo dayn waayo, annagaa xoog kusoo daysanayna wey. Dhawaaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ku dhawaaqay in ay maaragtay xabad joojin samaynayaan, marka uu ku dhawaaqayo waxaa socday guluf kooxda TPLF ay waday oo ay ku doonaysay baabuur boqolaalahoo isdaba taagan dhinacan deegaanka Canfarta in ay xoog ku furtaan oo yacni qorshahoodu uu ahaa. Halkii bay rabaan marka yaan kasii wadaynaa wey.
Oo duulaan baa u qorshay.
Oo duulaan wayba wadeenba, duulaanka wax qorshaysan ma aha, wax horey inta loo sii qorsheeyey lagu guda jiray buu ahaa. Marka meeshan waxaa ka dagaalamaya ciidamo xoog laha ka dagaalamaya dhinaca deegaanka Canfarta, ciidanka Eritrea ka dagaalamaya, waxaa ka dagaalamaya ciidan la yidhahdo Jabhadda Badda Cas la yidhaahdo, oo waxay tahay ayna aqoonin. Waa adigu jabhadihii Canfarta ee lagu tababari jiray dhinaca Eritrea yaa horey xaggan ugu soo guuray, soo maaha? Ciidankii maamulka Canfarta iyo wixii oo dhan baa jooga. Marka ciidamadaas isu keenkeenka ahi way leeyihiin awood ay isaga caabiyaan kooxda TPLF.
Si fiican.
Marka way un isla wareegeysanayaan, laakiin dulqaad iyo samir ay horay u dulqaadanayeen, ay u samrayeen ma ay jirte e isku daygii aanu horay u wadnay ee aan bilownay yaan halkiisii kasii wadaynaa weeyaan. Ee maaragtay haddii dulqaad ay dulqaadanayaan waa laga arki lahaa, laakiin tabar baa meesha dhigtay. Ninay tabar meel dhigtay wuxuu dhihi sabirkii baa naga dhamaaday.
Marka ula boocaa la isugu tukubaya.
Haaho, labada qolo ma midkoodna weyse uma dhowra. Labada qolo wax wanaaga iyo ay isu sameeyeen ma jirto, laakiin hadda waxa meesha yaalla, labada qolo qolo walba caalamka yay codkeeda maqashiinaysaa. Muhiimaddu intaa xabad joojintu Waa in BB shirweynihii ay gashay, yacni adduunka loo tuso in wax isbeddela uu ku yimid oo dowladdu ay dabacsanaan ay muujinayso oo ay doonayso qaabkii hore ee ay ku socotay inay wax ka beddesho oo ay hesho maaragtay to markaas saaxiibadeedii hore iyo dadkii ay kala shakeen oo dhan inay dib yar u kasbato, oo la yidhaahdo xisbigani Barwaaqo waa xisbi barwaaqaysan oo isagiiba barakaysan, Tigreegiina cunaqabatayntii iyo wixii waa ka qaadnay. Xisbigani marka inuu helo maaragtay to wax la yidhahdo babalashitaa baa jiro oo maaragtay dacaayad ah oo suuqa la gashto. Waa nooc ka mid a dacaayadihii suuqa la gashanaya weeyaane. Haddii ay tabar isoo hayaan ismayna daayeen, taasaa xaqiiq ah. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in tabardarrada labada dhinac xabad joojin lagu sheegahayo, laakiin inay xabad joojintaasi burburto oo meesha ka baxdo waxay wax weyn u tahay Canfar iyo Axmaaro. Axmaaro hadda inay soo guurtaa qorshaysnay.
Oo xagga Tigrayga usoo guurta?
Maya, xaggan Oromada inay usoo guurto.
Oo qaxdaba.
Ha, baabuurtii waa u xidhxidhnayd. Mar haddii la yidhi bahashii nimankii waxaa laga qaaday bahashii, muxuu ahaa wixii Haa, yaa laga qaaday oo gargaarku waa gelayaa.
Cunaqabataynta.
Tigreegu gaajay la wada laalaaban yihiin. Soo maan garan? Dadka haddii ay qabandiga helaan oo awal hore wax kale mayna cuni jirin, hadda dhagaxaantay ku nool yihiin baan malahayga is quruuruxa yay cunaan, moogta, quruuruxoodaasi hadda iska hambadaan. Haddii marka loo geeyo, Haddii qabandida loo furo, nin walba qorigiisu dhabarka soo saaran, meesha ugu horeysa uu gelahayana waa deegaanka Axmaarada.
Qabandida loo furo. Oo xisaab ugu
Oo haa, xisaab badan ay ugu harsan tahay.
Waa gartay.
Axmaara marka geedi bay ahayd, geedigii Axmaaradu waa baaqanaya haddii nimankaasi, maxaanku idhahdaa, cunaqabataynta lagu sii hayo oo diyaaradihii ay kor haadayaan. Waxa weeyaan waa laga joogayaa xoogaa, laakiin haddii laga furo xadhigga, Axmaaro fadhi uma yaallo.
Way aad baa umahadsantahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe oo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.